Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaarihii ka dhashay weeraradii Al-Shabaab ka geysteen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saade Sayid ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka warbixiyay tirada dhimashada iyo dhaawaca uu weerarkaasi sababay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhimatay inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay noo siiyo. Runtii waxaan soo booqanay dhaawacyada dadkii dhibaatada xooggan ee kasoo gaartay qaraxyadii qolada khawaarijta ay la beegsadeen shacabka degmada Maxaas degan, taas oo keentay khasaare fara badan oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa meesha ku dhaqnaa. Dhaawacyadii la keenay magaalada ayaan caawa soo booqanay oo aan usoo duceynay. Waxaan naloo xaqiijiyey in ilaa 35 dhaawac ah in shalay la keenay oo degmada Maxaas laga keenay. 35-taa mid ayaa geeriyooday oo isagoo maaragtay diyaaraddii kusoo dhintay. 11-na way baxeen oo dhaawacyo fudud ay qabeen way baxeen. Haddana waxaa ku jira 23, ayadoo ku jirtaa maanta shan kale lasoo kordhiyey, 28 ayaa hadda isbitaalka ku jira. Waxaa ka mid ah 28-kaas isbitaalka ku jira gabar qoyskeeda oo 11 ka koobnaa ayada le ka nool oo ayadana dhaawac qabto ayaa ka mid ah, oo 10-kii kale ay geeriyoodeen. Qoyskaas oo 11 ka koobnaa laba ayaa dhaawac noqotay, sagaalna meeshay ku dhinteen. Labadii dhaawac noqotay oo gabadhan hadda jeefta isbitaalka iyo aabbaheed ah, aabbihiina markii halkan la keenay ayuu dhintay. Marka ayada unbaa ka soo hartay. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan oo ay ummadda Soomaaliyeed maalin walba u geysanayaan qolada khawaarijta nabaddiidka ah. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhibaatada dadkii ay kasoo gaartay Ilaahay in maxay ahayd uu booga dhayo, qalbigooda Ilaahay adkeeyo, sabr iimaanna Ilaahay siiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo hadda iminkadan aan idin hadlaayo isbitaalka Maxaas, degmada Maxaas ku jira ilaa 12 dhaawac ah ayaa isbitaalka degmada Maxaas ku jira oo ayagana shacab ah. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey dhimashada shalayto dad badan oo shacab ah oo aan qoyskaas hadda wado meesha ku ba'ay ay ku jiraan, dhimashada kale ee shacabkana inay gaaraysa maaragtay qaraxyadaas ay geysteen inay gaarayso ilaa 34 inay gaarayso. Aad baan ugu murugoonaynaa, shacabka Soomaaliyeedna murugada ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dhammaadkii fidnada ay wadaan qolada khawaarijta ah oo halkaas ay kusoo gabgabowdo, dhibaatadii ugu dambeysay ee ay geystaan ay noqoto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.